Ninku hadduu gaadho 70 ama 80 gaadho, waxaa loogu talagalay inuu noqdo xasuus, xasuus inuu noqdaa loogu talagalay, laakiin inuu wax hogaamiyo looguma talagelin. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay, badanaa waxaad u badan tihiin niman da'. Dunida da'da hoggaaminaysa Somaliland dunida ma hoggaamiso, way nasataa. Analyzers baa la yidhaahdaa. Waxaynu ogeyn sanad ka hor himiladii ururada loo furay iyo xeerkii furay in la yska baalmaray oo dhexda loo galay oo dhufays loo galay oo la diiday inay ururadu ka qayb galaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Himiladii loo abuuray haddii lagu adkaadana Somaliland way adkaan, haddii himiladii loo abuuray lacag marana Somaliland way idlaan. Waxaa la doonayaa in la baabi'iyo oo la idleeyo aragtidii iyo himiladii qarankani loo aas-aasay iyo gooni maaragtay isutaaggii qarankani uu ku dhawaaqay. Ilaahay baa mahad iska leh maanta nabaqadda keenay ee isoo dejiyey anigoo muddo dalka ka maqnaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga aanu xisbiga ka wada midka nahay ee aanu ku wada jirno ururka Barwaaqo, oo u badan da'yar wakhtigii ay hoggaamin lahaayeen dalkan ku jirta, una baahan in ay inta ay energy-ga hayaan ee ay da'yar yihiin ee ay aragtida dheer leeyihiin ee ay creativity-ga samayn karayaan in saaxadda siyaasadda ay soo galaan. Sidaynu wada ognahay, ururada waxaa furay xeer. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, 10kii sannadoodna mar inuu tijaabiyo himiladiisa. Waxaynu ogeyn sanad ka hor himiladii ururada loo furay iyo xeerkii furay in la yska baalmaray oo dhexda loo galay oo dhufays loo galay oo la diiday inay ururadu ka qayb galaan doorashada madaxtooyada. Hadda ogaada, xeer ma go'aamin, xaqdarraa dhacday, xeerka waa la garab maray, waa la yska indha tiray, iyada oo dan la mooday in in gaara loogu daneeyo. Waxaan leeyahay maanta, waar Somaliland haddii ay sharciyadda ku adkaan weydo oo aragtidii loo abuuray ee ahayd inay noqoto dal madax bannaan, dunida ka mid ah, sharciyada ku adag, haddii himiladii loo abuuray la hilmaamo, Somaliland himiladii loo abuuray haddii lagu adkaadana Somaliland way adkaan, haddii himiladii loo abuuray lacag marana Somaliland way idlaan. Waxaan leeyahay, ama xisbi ha hoggaamiyo ama maaragtay dawlad ha hoggaamiyo, nin kasta oo dalkan madax ka ah ama urur ha hoggaamiyo, war shuruucda dalka loo hoggaansamo. Waynu ognahay maanta Somaliland waxa ku socda waa dagaallo la qorshaysan oo dibadaha laga abaabulay oo ay dalal shisheeye ku jiraan oo proxy war ah. Waxaa la doonayaa in la baabi'iyo oo la idleeyo aragtidii iyo himiladii qarankani loo aas-aasay iyo gooni maaragtay isutaaggii qarankani uu ku dhawaaqay 18-kii May 1991, iyadoo la ogaa inay maaragtay Somaliland himiladeedii ay luntay 60-kii markii ay la midowday shacbiyaddii koonfureed ee uu Talyaanigu gumaysanayey. Waxaan leeyahay madaxda Somaliland, waxaan leeyahay, badanaa waxaad u badan tihiin niman da'. Dunida da'da hoggaaminaysa Somaliland dunida ma hoggaamiso, way nasataa. Analyzers baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan inamada creativity-ga leh ee energy-ga badan ku jira iyo hablaha ee creativity-ga leh ee energy-ga badan ku jira ee ragga halkaa jooga ay ka mid yihiin ayaa loo dhiibaa hoggaaminta siyaasadeed, waayo way carboon yihiin, waxay hayaan energy, waxay hayaan aragti, waxay hayaan creativity. Laakiin Ninku hadduu gaadho 70 ama 80 gaadho, waxaa loogu talagalay inuu noqdo xasuus, xasuus inuu noqdaa loogu talagalay, laakiin inuu wax hogaamiyo looguma talagelin. Waxaan leeyahay, war Somaliland ha ku soo noqoto sharciga, sharciga ha la dabaqo inay adkaato haddii la doonayo. Haddii la doonayo inay iska idlaato Somalilandna, ha la ag maro shuruucda dalka, dan la'aan bay u idlaan doontaa markaa.